Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, uma ama bacdu, usiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaalayaal, sidaad dareemayseen, mowduuceenna khudbaddu waxa uu ka hadlayaa alislaaxu waatasaalux, oo macnaheedu yahay dadka dhexdooda in la wanaajiyo, iyaguna ay ku dadaalaan inay xal gaadhaan dhexdooda. Aad baynu ugu baahannahay mowduuca, waa fan iyo cilmi la barto, sidaynu dagaallada u barannay iyo wax iska celinta iyo geesinimada geesi lagu noqonayo dadka walaalaha la dagaalankooda taa loogu faano. Waxaynu u baahannahay inaynu ku faanno fankaana baranno islaaxa iyo dadka isu soo dhowayntooda iyo quluubta walaalaha in la isu geeyo iyo qofku inuu tanaasulka baran karo. Siduu nebiguba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, geesinimadu inay ku jirto qofku naftiisa inuu ka adkaado, xakameeyo oo xaggay diidayso u jiheeyo. Ashadiidu surca maaha buuhi geesi qofka dadka uun legdee ka adkaada, laakiin qofka naftiisa, alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka naftiisa ka adkaan kara, xejin kara marka uu cadhoodo, wanaagga qaadan kara, kaasaa la yidhaahdaa buuhi geesi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo qof naftiisa ka adago xoog badan. Nusuusta iyo daliilada ka warramaya qur'aan iyo xadiidba ee dhiiri gelinaya dadka dhexdooda in la suubiyo oo la wanaajiyo oo la isjeclaysiiyo oo la iscafiyo, la issaamaxo oo xal la gaadha, aad bay u badan tahay. Wax inooga baahi badanina ma jira maanta in dadku dhexdooda la xumeeyo oo la kala didiyo oo ay isdilaan oo la kala firdhiyo. Waa shaqada shisheeyaha iyo shaydaanka. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay shaydaanku carshi weyn buu dhigtaa badda dhexdeeda, sariir weyn, kooxuu soo kala diraya. Shaqadiisu waa inuu innaga inoo soo shaqo tago. Ilaahay baa inagu sallido, waa lainagu imtixaanaya. Qofka biladgeesida uu siiyo aada u soo dhoweeyaa waa qofka qoys kala erya, ummad kaloo ka sii badanna daa. Hunaaka mayaadiin lilislaax. Nusuustaa hore iyo axaadiidta iyo aayadaha fadliga waynu kusoo dhegaysanay islaaxee. Waxaan sii raacin lahayn meelo meel walba wuu geli karaa islaaxu. Tusaalena waxaa inooga ah nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo diinta sida loogu dhaqmayo ee loo fulinayo ee loogu camal falayo waxaa tusaale inoogu ah rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Kaana khuluquhu lqur'aan. Marka lagu leeyahy nebiga akhlaaqdiisu qur-aan ka ahayd, waa meel kasta, meel kastaaba waxay u baahan tahay akhlaaqda qur'aaniga ee fiican aynu nebiga ka qaadanayno sala allahu calayhi wasalam. Maalan marka aynu ka soo qaadno shakhsiyaadka iyo dadka kooxaha iskhilaafa, haba yaraadeen, lababa ha ahaadeen, jamac koobanba ahaadeen, nebigu muu fudaysan jirin. Dadku hadday isku dhacaan, muslimiintu oo isweydaartaan, waa dab baxaya, qiiq baa soo bilaabmay, olol baa ku xigaya, waa laga kaakacayaa meesha la fadhiyo. Maalin maalmaha ka mida waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ana ahla Quba iqtataluu wataraamuu fii maa baynahu bilxijaara. Reer Quba inay dagaalameen, macnaa jaarkii Quba. Quba waa meel 6 kilomitir meelaha masaajidka nebiga taqriiban u jirto dhinaca koonfureeda Madiina, oo jaarka Madiina ah. Iminka magaaladu way gaadhay. Marka dadkii jaarka ah halkaasi way isjiideen, xaafadihii, dumarkii iyo ciyaalkii ayaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu odhan karayey hebel iyo hebeloo kacoo soo hagaajiya, ama odayaashooda wuu diri karayay. Isagoo madaxweynihii ummaddaaba halkaa ka lugeeyey, markaasuu isdhex taagay xaafadihiiyo ciyaalkii wuu soo hagaajiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Taasina waxay ahayd dab soo baxay inaan la fudaysan karin buu nebigu dadka u tilmaamaya. Wuxuu leeyahy idhabuu binaa nuslixu baynahum, xadiidka Bukhaari. Iyo inaan fadhiinayna kiciyo xaafadahaasi aan soo kala hagaajinno. Hadday dadkaasi isdilaan, dee odayaashiina way isdili. Mar haddii ciyaarkii iyo dumarku isdilaan, wax la fudaysan kara maaha. Dadka qaraabada iyo qoysaska ma fudaysan jirin khilaafkooda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday iskhilaafaan labada xaaska ahi, isagoo madaxweynihii ummadda ah oo rasuulkii ummadda ah ayuu u kacayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal ka war.
Nin iyo ooridiiyo iskhilaafay ayuu nebigu isku dayayaa inuu xalliyo, qaraabadiisaba ha ahaadeen, kuwa kalena waa la mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faadimu u tegey, waa soo booqanayaa, waanu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka arki waayey gurigii Cali, waana wakhtigii maalinnimadee duhurkee la yar qayluushan jiray maadaamuu dhulku kulul yahay. Markaa wuxuu idhi Cali mee? Waxay tidhi xoogaa xurgufa baana dhex martay, kadibna wuu baxay. Qof buu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi soo eeg halku joogo, masaajidka uu jiifaa buuhi. Halkii buu nebigu ugu tegay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo gowna uu ka yaro dhaco aada u hurdo, ciidduna dhinaciisa ku daadatay. Waa kii magaca u bixiyey ama naanaysta, qum ya abaturaab, ka kac buu ihi halkan ciidlow. Magacyadii Cali bay ka mid ahay uu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidii baanu ku xalliyey. Waxaanu nebigu fudaysan jirin calayhi salaatu wasalaam khilaafkooda inuu xalliyo. Arrin maanta inagu badan oo in deymaha laysku qabsado, dadkuna maxkamadaha isla galaan, khilaafkooda uu bato, dad badan intay dhex galaan ay sii kala firdhiyaan ama ka faa'iidaystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay laba asxaabi oo is haysta, Kacbu bnu Maalik iyo Ibnu Abi Xadrad, dayn bay isku haystaan, masaajidka dhexdiisaa laysku helay. Kacbu bnu Maalik wuxuu leeyahay halkan laxajecladu waa cajiib shayga, naftiiyo laxajecladu mar bay wada baxaan bay idhaha Soomaalidu, macnaa say naftu kugu adagto bay laxajecladuna kugu adagto. Islaamkuna muu fudaysanine, daliilka xaaraantinimeeyey dhiigga ayuunbaa xaaraantinimeeyey xoolaha dadkana in la cuno la qaato ama la dulmiyo la fudaydsado. Markaa Kacab wuxuu leeyahay dayntaydii isii, horusha u arki waayo, halkan unbuu ka helay. Oo kuwa fuqahadu yidhaahdaa waxyaabaha jamaca looga tegi kara waxaa ka mid ah hadduu qof dayn kugu lihi kugu qabsanayo masaajidka, waa laga warwareegi karaabay qaarkood qiil ka dhigeen, ila waa laga yaabaa inuu ku fadaxadoobo qofkii halkaas. Halkaa markii uu ku qabtay ayaa ninkii wuxuu yihi wax iga daah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkoodii buu maqlay iyadoo codkii kor u kacay. Dhig halkaa inteed la warwareegaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi war kumaa ku dhaaranaya inaanu waxba daynin, laakiin wixii aadad u go'aamiso ama wuxuu doonaabaan iminka raalli ka ahay. Mar hadduu nebigiiba soo galay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi barh ka daah, adiguna orod kacoo barhka kala bixi, ilaa ninkan ma wada qabato xoolihiisii in wax la daayey iyo inay baaqiguna dayn noqdaan, jilib carraad ku bixinaysaa buuli. Kadalik bayna alqabaa'il waatawaa'if, qabiilooyinka iyo dowladaha iyo dadka xuduudda li markay dagaalamaan, iyaduna waa la mid doorkaa inaynu qaadanno oo aynaan la kala safanin doorka islaaxa. Dadka qaarkoodna doorka ifsaadkay qaataan, laakiin adigu adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, qofka muslimka ahi doorka islaaxu isagu qaadanaya. Waxaa la deganaa Madiina rasuulka sala allahu calayhi wasalam niman yahuud ah oo dhib badnaa, naarafuuf ahaa, shaqadoodu ta shaydaanka ay ahayd, dadka muslimiinta isku diri jireen. Nin yahuudiyaa soo maray maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wada fadhiyaan reer Madiina. Aws iyo Khasraj baa la odhan jiray, laba qabiiloo berigii hore aad u dagaalami jiray bay ahaayeen. Dagaalla waxaa soo maray xaaraama cuna ah, Bucaath dagaaladii uu ka mid ahaa, oo waxba laysu reebin. Ninkii waxaa arkay siday u wada farxayaan iyo sida ay u wada qoslayaan iyo islaamnimadii inay ka muuqatay. Tii yuhuudigu may ka farxinina, aad buu uga cadhooday. Mar walbana gaaladu waxay jecel yihiin khilaafka dhexdeenna, aad bay ugu farxaan. Hawldhanoo aynu ka furannay weeye oo hasiime iyo jab sabab u noqon karta, sidaynu dee ku arkaynaba caalamka islaamka aynu ka mid nahay innagu. Ninkii markaa wuxuu soo diray nin dhallinyaraa oo gabayada aada u yaqaana. Ninkiibaas iyagoo aan iska filaynin soo dhex fadhiistay, gabayadii buu markaa tiriyey wakhtigii jaahiliga, annagaa idinka adkaanay, annagaa idinka adkaanay, la isu faanayay. Gabayadaasoo dee nooc badanoo naxliga si dhaqsaa u dhaqaajinaya. Markuu halkii ka tiriyey way la qabsadeen, annagaa idinka adkaanay, annagaa idinka adkaanay, mee sidaasay ahayd, saasay ahayd. Waaba la kala saftayba oo waxaa la dee maxaynu isugu faanin, farda la ysu haya maxaa la isugu faaninaya, hadda aan isu soo fuullo, bannaanka inoo saara, waa rubkii mee. Si dhinkan qabyaaladda miftaaxeeda marka dadka lagu shido waa ka ugu daran.
Hubsinada xataa dadka ka lumaysa. Arrinkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam, wuu soo dhaqsaday, cid kuma hadlaynin. Sacdu bnu Mucaad iyo Sacdu bnu Cubaada iyo salaadiintii baa jooga, umuu soo dirina, isagaa soo cararoo soo gaadhayoo dadkii buu dejiyey, waana waaniyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma anigii oo idin dhex jooga oo weli aan adduunka ka tegin oo aan dhimanin ayaa tii ku yeedhiseen qabyaaladii iyo tollaayadii, miyaydaan xishoonayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aayaadkaasu ku akhriyey Ilaahay ugu manno sheeganaya ummaddan inuu ku galladay iimaan iyo deeq weyn oo ay ku ilaaween ay kaga tegeen jaahiliyadiiyo xumaanteedii. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Aayadahaasoo dee qofka qalbiga dhaqaajinayo Ilaahay uu bixinayo muuqaalkii jaahiliyaddu ay lahayd iyo nacaybsiyahoodii iyo dagaalkii qabiilka. Intaa markuu Ilaahay xuseebaa wuxuu yidhi: nicmadu Ilaahay idinku bedela ku walaalowdeena islaamnimadii iyo iimaanka xusuusta. God qarkiibaa saarnaydeen baa Ilaahay wuhi, calaa shafaa xufratin min annaar. Saasay ka dhigayin dadka qabiilka iyo qabyaaladda iyo masaalixda faasidkaa ee dulmigu iyo damcuu ku jiro ku dagaalamaya. God qarkiibaa saarnaydeen, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Nebigaa laydiin soo diray sala allahu calay wasalam, rasuulkaa laydiin soo dejiyey. Markaasay wixii ay hayeen dhigeen, markaasay isku ooyeen, markaasay isa saamaxeen, markaasay xaaladoodii caadiga ahaydee miyir qabkii ama aan idhaahdee deganaanshii bay ku soo noqdeen. Ilaa qofku kol hadduu kaco halkaa gaadho, caqliyaddii iyo baa lumayo, caatifadii iyo camalkii xumaa shaydaankaa xoogaysanaya. Sidaasaa runtii mar walba nebigu u taagnaa calayhi salaatu wasalaam fi lmayaadiin almutacadida, meelo kala duwan, meel waloo khilaafkaasi uu ka soo yeedha buu xallin jiray. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu baranno sinaacada noocaas iyo xirfadda iyo farsamada ah, oo dhallinyaradeenna la baro, oo dumarkeenna la baro, oo jaarka la baro, oo qabaa'ilka la baro, oo siyaasigii barto. Duruusta inaynu qaybin cidda tijaabinaysa aad bay wanaagsanyin, waana wax lagu mahadnaqo. Xataa haddaanu xal dhammaystiran ahayn, dadku isku tagga iyo kulanka ay kulmaan laftigeedaa wax dhana. Haddii dhaliila uu leeyahy waa la saxayaa. Xikmadaha islaamku uu ka leeyahay kulankeennan aynu halkan isugu imanayno 5 jeer 24kii saacadood ee salaada lagu wada tukanayo, xikmadaha iyo asraarta ku jira waxaa ka mid ah jidhkaa isu yimi waxaa ka dhalanaya quluubtii oo isu timaada. Markuu qofkani qofkan dhinaca saaro, kay aada u colahaayeen haddii uu yahay, laba salaadood, saddex salaadood marka ay kulmaanaysa salaami waayaan, marka dambe wuxuu odhanaya: war Ilaahay baaba sidan kugu cadhoone. Waa la isa saamaxaya, waa la isa salaamaya. Marka kulanka dadku ay kulmaanee aanay kala maqnaanin ayaa waxaa ka dhasha cafiska iyo saamaxaadda iyo in hore loo sii socdo oo la yidhaahdo intani way qabsoontee, maxaynu gaadhi karnaa inoo dhiman. Waxay u baahan tahay arrintaa da'yarta inaynu ciyaalku markay islaayaan inaynu ku tababarno oo duruusta lagu qaadanayo masaajidka iyo madarisadda ay noqoto. Carruurta yaryar see u xallin lahaayeen mashaakilkooda in la baro, halka ay ka dagaalami lahaa iyo qaniin iyo backas iyo dil iyo iska celi halkay hooyadu barayso. Waa walaalkaaya dhunka iyo saamax iyo heshiisi iyo xirfadda haddaynu barno da'yarta, qaar odayaalaha ka soo bixi iyagoo yaryar. Marka waxaynu leenahay cid kastoo isu taagta camalka waa dhiirigelinaynaa, waana waxyaabaha waajibaadka inoo yaalla ee qof walba sidiisa u saaran. Salaad baynu gudanaynaa, soom baynu gudanaynaa, sadaqaynu gudanaynaa, saddexdaba waxa ka sii fadli badan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam islaaxu daati albayn. Waa salaaddii oo ahayd min afdali alacmaal, camalada kuwii ugu fadli badnaa, iyo soomkaad Ilaahay daraaddii u afxidhnayd, iyo xoolahaagaad shaqaysateed quudhaysay, saddexdaba waxa ka fadli badan buu nebigu yidhi islaaxu daati albayn, mu'miniinta walaalaha isku jidhka keliya googo'ayoo la isu geeyo. In dadka dhexdooda la kala kaxeeyana wuxuu ku tilmaamay hiya alxaaliqa, siduu sheegay xadiidkii aad dhegaysanayseen, hiya alxaaliqa. Ma odhanaya buuhi timahay xiirtaa, laakiin diintay xiirtaa. Markay dadku kala kacaan diintoodaa xumaata, dunyada quri ma xumaato, diintaa ka xumaato, way kala shakiyaanoo cibaadaday ka tagaanoo kala fogaanshahaasi waa diin xuma. Marka arrintaa dee nusuusta ay nafarayso in loo hoggaansamo aad bay muhiim u tahay, iyo in la horumariyo, iyo dagaal baranna heshiiska iyo suluxa iyo sida loo dhammeeyo umuuraha loo xalliyo, in cid waliba kaalinteeda ay qaadatay isu taagto. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, Waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi filistiin. Allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam alraaximiin. Allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam alraaximiin. Allahuma munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum wansurna calayhim ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaqim asalaa.